Dhalinyarada iyo maamooyinka beesha Manyaasa iyo kulan kuweeladan gudaha magaalada Kismaayo. Kulankaasi oo yoon kala dan lahaayeen ina iyo ka dhisadan maamulka dhalinyarada iyo maamulka haweenka ee beesha Manyaasa. Kulanka bulshada reer Manyaasa iyo kuweeladan gudaha magaalada Kismaayo iyo waxaa ka qayb galay nabadoonka beesha Manyaasa ee tuulada Buulogaduud, gadoomiyaha tuulada Yuuntuy iyo nabadoonka beesha Manyaasa ee Qaamqaam. Ka mitilaayeen dadka reer Manyaasa oo deegaanada Yuuntuy iyo Qaamqaam ruugan. Odayaasha dhaqanka beesha Manyaasa iyo waxgaradka ayaa kulanka ruugay. Kulankani oo lagu xoojiyay dhalinyarada iyo haweenka beesha Manyaasa ayaa waxaa ka waramay mas'uuliyiinta ka qayb galeen nabadoon Xasan Cabdi Xasan, Maamo Shariifa Maxamed Mayow oo Landooradii gadoomiyaha haweenka, iyo Cabdiqaadir CD oo Landooradii gadoomiyaha dhalinyarada beesha Manyaasa. Saangni ahay warjo.
Ururka haweenka, dhalinyarada, arrimaha bulshada, Maamo Shariifo Maxamed Mayow.
Dhammaan waxaa salaamaa bulshada kala duwan, ururka dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaan salaama, iyo madaxdayna sharafta leh, nabadoonadayna, kulli guddigayna reer Manyaasa. Annaga waxaan nahay dad oo ku tashaday inuu isku imaado urur haweenka iyo dhallinyarada oo dantood iyo aayahood ka shaqay doonaan haddii Ilaahay aska raala naqdo. Waxaan nahay annaga dad oo dhibaatadii oo macnaha dalka amba gabdhaha markii annaga aragna iyo wiilisha wax ka qabadkood u istaagay. Gabadhayna isbitaalka ku jirto, gabadhayna dhibin, gabadhayna rafaadsan, wiilkayna dhib qabo oo dhaawacan, wax kasta qabo, inaan u gurmano oo macnaha annaga dalad aan samayno oo dhibaatadii aqabadihii annagana qabsadan inaan hoos tagno maamulkeyna oo sharafta iyo karaamada leh.
Walaalahayga, beeshaydii, ehelkayga ah, tolkayga ah, qaraawadeyda ah oo maanta inta hoosteeda taagan, garbahayga taagan iyo inta dibadda jirto ayaan salaamayaa. Koleytoba in badan wixii meesha annaga isku wada koyni in badan kasaane. Meesha annaga ma isku wada koyni waxqabad, in annaga wax wada qabsino, inaa mid noqono, inaan wax wada aruursino, in oo keed samaysino, iscaawino, wiilkeena xanuunsida inaan daaweysino, gabadheena isbitaalka xanuunsata in anaga gurmad on sameyno, inaan daawo ila orodno, wiilkeena cagoonkii meesha mid walba maanta waa lidsha dhimidi oo cagoon ayaa meeshan ka jira, si annaga wax aan ka qabad lahayni midi meeshan isku wada koyni intaas waaye.
Walaalahayda Mayaasada tihiin, waxaa idinka rabaa aniga meeshan waxaa u imaanay inaan, ma arkaysaa, wax kasta oo, ma arkaysaa, oo horumar ah inaan gaarno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ka socdaa Buula Gaduud. Marka waxaan idinku soo salaanay marka inaan iswada jirno, anigoo ah nabadoon Abukar Nuur Boode, maskiin maahaya.
Dadkey ama ehelkey ama qaraawadey ama walaalahey, dhammaantiinba siin salaame. Anigoo ayaa Maxamed Mukhtaar Maxamed Cali Bare, ku magac dheere Kabtan Duqow, una taaganya dhalinyartii ciidanka booliska Jubbaland. Dhalinyarow, dadkan haweenkan maamooyinkayno walaalahayna waaye, maylan baahina isgarab qabadno. Anaka in badan mayla dhahay soo jariir may kuma maahoti ey foori badanaan mayla dhahay ku wareere foori badan laninso foori. Haddi may diyaarangayna ina hal foori dhegeensidno, insha Allah, haddii ilaahan diidna ina isgarab qabadno, ina anaka isduugno, ina iisheeg wax walba iska danqidno haddii ilaahan diidna. Dadkii xafladan soo qaban qaabiyo oo walaalahayna ayeena oo maantii oo qada sharaftinin sameeyana oo nibada kulansiiyana, may dhilahayni ilaahay sinka jiseeyo, ku mahadsinteena, waana sin ducayna, insha Allah, haddii ilaahan diidna. Mar walbana saan sin ku baahina haddii ilaahan diidna ina saan nin garab qabatono oo kulunkayno badado isbaradno. Dad badan maanta haskasayna oo ii sheegay oo Manyaasa baan maleeyayna, maanta may aragi meesha fadhiya Manyaasa ina ayeena oo dadkayna way. Insha Allah may sin dardaarin lahayni ka maamul ahaan, gadoomiyeyaasha sin ku codsin lahayni may codta ina mar walba shirka nin badiitona kan le amalan gunaanudne shirki badan may lasku barade lasku walaalside ina shirki nin badiitona saan ina mar walba isku wada kulungna haddii laan diidna.
Maadadan ku horeyta meelan meelaska kooy qof walba qofshayna barado xadidyow badan inta may fadhiyan ani Manyaas ahaan haysadayne oo Manyaas ayaan. Midda xigta, beelhebel horumar deerti marka loo isqabshi midnima ka deerti, may rabna inaas garab qabatan, midnima samaytan, kor unkac aad iyo aad un ballaarin ina samaytan.
Ano ayo Faadimo Usmaan Cabdiqaadir, tuuladayna Kamsuuma, nanki kasaay nanki inkasaayna. Ina una ana beeshi reer Manyaasa inta kaa hadalni ka bani, marki inta ka bana nin walba dantis raacsadow, taas alan weelne. Dad badana ogsinya inta hadda reer Manyaas ahaan ka kooday, marki qaraan unu kaseeno hadal jawaab kalni siye. Marka taasaan dhiina ina is aruursino, is walaalsino, iska dambeyno iyo rabno gacmaha qobano.
Anoo gudoomiyaha guddiga Buula Gamaanya, anoo ahay Qaasim Cabdicali Isaaq, waxaa isku wada imaanay gudoomiyada Manyaasa, waxaa isku wada imaanay guriga maamada isku wada imaanay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan midowno, haddaa waxaa naga qaldanaa inaan saxno insha Allahu tacaala dhammaantiin.
Maasha Allah, walaalahay muslimiinta kulli Manyaasa Land Group iyo salaami, dal iyo dibidda ka salaami. Kuley namba meeli roog meel Allahan ka dhigo, adduunya iyo aakar Allahani shafeeco, shafeecada Allahani siiyo. Kuley walaalihii ijiidiis aruursadii Allaha noo dhigo. Inti dulmi wadata dubkaayna Allah ka heebo, inti kheyr wadatana Allahani kulunsiyo. Sharta iyo shidada Allaha noo qabado, odowka Allaha noo qabado. Dal iyo dibidda Manyaasa Land Group kulligun meeli roogtana siinka salaami.
Nyaasalaande guul, Nyaasalaande guul, Nyaasalaande guula. Haddii Ilaahay idmo meeshan may inisku koynay ina midowno, ina isduugno, ina qofkii jirida oonaytoy daabaysano. Raggaayna qayb may ka jireena duurkasa ka jiran af wayaxaasa dhax taaganyan inaankaynisa hallaabisa dhaawacami ina ilboodno rag kaleentas nandayna haweenka dhaxda hiridan.
Nabadoonka Qaamqaam oo beesha reer Manyaasa yaan jooge. Inta ku kulungni oo dhalinyarada macnaha abaabuleena kulunka laka khayri Ilaah ka dhigo. Mayna sin sheega macnaha markii beesha reer Manyaasa unu ena dardaaran may sin siya macnaha qofkii xil la saaro ina daacadnimadiis banaankiisa dhiko oo wixii laqlab ahay amase wixii laqdaba ahay ina koboosha angeliyo nadiifnima ina yacni dadka horsheeno.
Anigoo ayaa beesha Manyaasa, gadoomiyaha tuulada Yuuntey, Mutumada Cabdi Xuseen Soomow. Horta adduunka ninka maanta aan ku magac dheer Ibrahim Traoré waay, waa hal nin kilixis waay, Burkina Faso. Waa nin 33 jir waay. Qoomiyad maahan, qabiil maahan, waa hal shakhsi. Maanta may ku fadhiin anaga qoomiyad iyo qabiil oo sajiraad jiri Aadan iyo Xaawa ku fadhiine. Maynaan fadhiine ina beesha Manyaasa ina wax weyn ku bedelno iyo Kismaayo yaan fadhiine. Walaalayaalkeygiyow, walaalayaalkeygiyow, beesha Manyaasa shahiima ilaalaan ragaa sibidaay ilaa ka 40 sano anka dambeyta Manyaasa dudulaalooyin fara badan iyo jireena. Manyaasa mayn baahinta hadda ina ii hadda iilan shaqeeyo un baahinta. Manyaasow, ninkiina usu shaqaysido usu damacsinya haddaba walaalkeygiyow xil han qaado. Haddaad inaad Manyaasa inaad shaqaysato oo dadweynaha aad shaqaysato un baahinta, haddaba xil han qaado, xilka iska dhig. Manyaasa hadda mayn baahinta in ii madajo kor lan saqaado, ii lan shaqeeyo un baahinta, dabagaab lan gashido, lan lugeeyo meel kasta baabiya la tamaraaso lugeeyase ninka diirinya lugeeyase kushina makiin awoodna ii Manyaasa hadda inay lasa aanbiyo rabne. Waa magacii haddaay aw Jahima ina gadaal sangnaqno. Hadday may aji ninkuna ninkii awa lugana laqaa jira aw Jahima lan jejiri laqsu shub jiri ni gabad jirti. Haddaanba Soomaaliya aan maba ni gabad waytoba. Qabiilka ina horumarin la raba 20 jirka qabiilka horumarin lahay waa anaga.
May rajaya muda maamul haddi la dhisi, maamulna sii dhisinya, maamulkanna jucu badanna lansamari dadki haddina maraayna. May la dhihi horta jirow wal warso iyo dakuwowna wal ansheeg. Qofkii bini'aadankii markii maamul usulan dhiiboye wadadan mar usula dhahoye meel usan kasayn haddii maro ka hilaabe ilaa nin adi horta haaye wal weydiito. May rajaya mude maamulkan Minyaasadan wax jire ahaay maalantii iskulunkan Ilaah subxaana wa tacaala ku falli lahaay, ani ku falli lahaay, anigoo madaxtooya rooge aya go'aan la saqaayidi ayaa ani soo qaadi shirki ina Minyaasa isku koyto nanki ka tali ani wey. Qabiilkas qabiil jire wey. Ila lama Minyaasa meel roogte aawkay Minyaasa ahay awoogay Minyaasa.
Wariye Yuusuf Daabi Ambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.